Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Urur jaaliyadeedka West London Somaliland Community wuxuu bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska ogeysiinayaa inuu qaban doono munaasabadii sanadleyda ahayd ee la magac baxday Somaliland Community Achievement Award ama abaalmarinta bulshada reer Somaliland. Munaasabadani waxay qabsoomi doontaa bisha Noofembar 3deeda, maalinta Sabtida, waxayna ka dhici doontaa ciwaanka Hillingdon Civic Centre, High Street, Uxbridge, UB8 1UW, waxayna bilaabmi doontaa 6da fiidnimo ilaa 10ka habeennimo. Munaasabadani waxay ku salaysan tahay shan qaybood oo kale ah: waxbarashada, horumarka, ganacsiga, hidaha iyo dhaqanka iyo ciyaaraha. Waxaana tartan ugu jira muwaadiniin reer Somaliland ah iyo kuwo Ingiriis ah. Waxaa munaasabadan qiimaha weyn xambaarsan ee nagala soo qaybgeli doona madaxda degmada Hillingdon ee magaalada London, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska iyo ka Yuruba, saraakiil ka socota ciidamada booliska, wasaaradda arrimaha gudaha iyo tadibadda ee dalkan Ingiriiska iyo madax ka socota dowladda Somaliland. Waxaa iyaguna kasoo qaybgeli doona fanaaniinta reer Somaliland ee ay ka mid yihiin Nuur Daalacay, Faarax Murtiile, Canab Ismaaciil, Cabdi Cumar Yare iyo qaar kaloo badan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala soo xidhiidhaa telefoonada aad ka aragtaan shaashadda. Xafladan kasoo qaybgalkeedu waa lacag la-aan. Sidaa iyo kasoo qaybgal wanaagsan.